Waa Xamar. Wuu dareemayaa waxa dhacay inuu qarax yahay. Waa uu istaataabanayaa oo xaqiiqsanayaa inuu nool yahay oo weliba bad qabo. Waxa uu la yaabayaa in gaadhigii buuxay aysan cidina saarnayn isaga mooye. Doqonnimo ayuu isku tuhmayaa, deg deg baana uu uga degayaa. Waa goob qurux badnayd oo gelgelin geel laga dhigay. Waa qof noolaa oo dhintay iyo mid daawacan. Waa dhiig ku dhex wareegayay jidh ishaysta oo hadda ku daadanaya meel cidla ah oonu baahnayn. Waa qayle iyo hoogay iyo baay. Waa dhisme adkaa oo hoobtay, biro iyo derbi xun oo si qaab daran isu haystaana ay ka hadheen. Waa gaadhi ilbiriqsiya ka hor uu qof ku xarragoonayay ood moodo daasad caana boodhe oo baabuur dusha ka maray. Qofkii saarnaamee? Waa su'aal aad jawaabteeda kaga qancayso sida uu gaadhigu noqday. Waa nolol 180 digrii wareegtay oo bartii ay ku socotay ma ahane barteeda kale u jeesatay. Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir. Warbixintan waxaa diyaariyey saaxiibkay Cabdirasaaq Kartiile. Cabdirasaaq uma uu jeedo inuu ku niyad jabiyo ama uu been ka sheego nolosha dhabta ah ee taalla magaalada Muqdisho, balse waxa uu kuu sawirayaa xaqiiqada ka dambaysa dhacdooyinka kuu muuqda. Waxa uu ku tusinayaa in waxa dhacaya ee aad arkaysa ee khasaare ah ay ka badan yihiin waxa aan muuqan ee burburaya. Waxa uu ku fahansiinayaa in riyada burburtaa ay ka weyn tahay qofka dhinta, waayo waxaa dhacda in riyadaas ay ku nool yihiin ama rajo ka sugayaan dadyo fara badan oo qofkaa dhintay ay rajadoodu saarnayd. Waxa uu ku bilaabay Cabdirasaaq qarax oo uu ciwaan uga dhigay. Garan cad buu qabaa, macawis baatiyana waa uu guntan yahay. Jikada dhexdeeda ayuu taagan yahay isaga oo qoslaya oo leh: "Ba'ay Qamarey, saaka ma waadan ankee dallac bilaashna karin? Saaxiib, maraq baad u baratay subaxan waa adigiyo canjeelada cad kii nii raaya," ayaa ay iyadoo oo qoslaysa Qamar ku tidhi. Qamar waa walaashii uu adeerkii dhalay oo ay in badan soo wada noolaayeen. Gurigooda ayuu ku soo biiray kadib markii ay hooyadii dhimatay oo carruurtii midba meel lagu hagaajiyey. Isaga oo u weynaabaa nasiib u yeeshay inuu adeerkii oo Xamar deggan ku soo aado. Rajadu waxa ay ahayd in curadka la dhiso si uu isna u soo gacan qabto yaryarka. Talo fiican bay ahayd baad is odhanaysaa marka aad aragto ifafaalaha muuqda iyo hanka isaga ku jira labadaba. Sannad ka hor buu jaamacadda meeyey, wuuna shaqeeyaa. In dhowaale mushaharkiisa wuu kaydinayey. Waxa uuna qorshaynayaa inuu reer yagleelo si uu walaalihiisii kala firiirsanaa isagu u soo ururiyo. Inay midoobaan walaalihii oo mar kale wada noolaadaan waa yididiiladiisa koowaad. Tan labaadna waa inuu arko in Xamar ka waxbarasho iyo ilbaxnimo sarrayso gobollada ay hadda joogaan. Habeenkii xalay ahaa waxa uu ahaa mid aad iyo aad u farxad badnaa. Waxa uu joogay xeebta Liido, iyada oo dayaxu 15aad yahay, badduna ay aad u hugmayso. Waxa uu helinayey gabadh uu ku taamayey in wakhti dhow ay nolosha ku midoobaan.
Muddo badan gadaashay bogsoonay, baarakana kalgacalkii keeni keeniina yeelay, baarakana kalgacalkii keeni keeniina yeelay.
Dhan kasta ayuu ka eegay. Inta uusan baran il buu ku fiirinayey oo barashadeeda aad buu ugu qancay. Markii uu bartay kadibna laba indhood. Waxa uu u arkayey qof mas'uul ah oo ku gargaari karta hankiisa ah inuu walaalihii u gurmado. Waxba kama uusan qarin waxa uu damacsan yahay oo dhan, sir iyo caadba daaha ayuu uga rogay. Iyana waa ay la qaadatay. Habeen qurux badan oo qurux badan oo qosol iyo qaraam iyo casharro qiiro leh oo nolosha ku saabsan intaba lahaa baa ay wada qaateen. Goor dambe ayaa ay kala bogteen. Ballankaa ahaa inuu xaafaddeeda geeyo, haddii aan lagu ballami lahaynna wuu geyn lahaa, waayo dheeman aan la quudhi karin buu u arkayey. Inuu ilaaliyana waajib buu isaga dhigay. Bajaaj bay qabsadeen. Waxaa watay nin da'dhexaad ah oo si qarsoon u qayilaya. Bacisteerinka hoostiisa sudhan ayuu hadba laanjaad ah ka laacayay. Waxaa sameecadda bajaajta ka baxaysay hees ku bilaabanaysay: "Dadku dhimashadiisiyo ma sii oga dharaartuu dhufanaya malaguye." Dhimasho ayuu isweydiiyey. Hooyadii buu xasuustay. Maalinuu aad u rajo xumaa buu tegey. Wuu ka soo noqday. Waxa uu is yidhi, tan kula socotaa sow iyaba ma dhiman karto. Mugdi iyo meel cidlaa buu istaagay. Inuu ku fakero ayuu ku qoomameeyey, waayo waa rajada ugu weyn Ee uu qabo. In malakumowdba ha ahaadee ay cidi qashqashaadana ma uu rabo. Way dhimanaysaa, laakiin hadda ma aha oo ma habboona, ayuu uurka iska yidhi. Ugu dambayn gurigeedii buu geeyey, isna kiisii ayuu tegey. Markii uu sii seexanayay ee uu indhaha isku qabtay, weli maskaxdiisu way daarayd. Waxa uu isweydiinayay hadaf uu ilaa yaraantiisii ku fakeri jiray sida uu ku hirgelin karo. Waa Soomaaliya oo nabad ah, dadkeeduna sidii weligeedba uu ahaa muslim yahay, leh dastuur dana shisheeye ka madhan oon cidi u gacan dhaafayn, diinta, danta iyo duruuftoodana ku salaysan, isla markaana uu isagu madaxweyne ka yahay. Waa suurtagal, buu is yidhi, in meeshu duni tahay, wax kastaana ka dhici karaan baa uu niyadda ku dhistay. Dabci ahaan waa qof dulanka neceb, runsheeg leh, curis leh, awood uu wax ku caddeeyo qaba, furan oo bulshaawi ah. Maskaxdiisa wuu ku kalsoon yahay, cid dhaliishana dhaayamuu saarin. Intaa marka uu isku dardarsado, hoggaamin waad u qalantaa ayuu isdhahaa. Dhowr xabbo oo canjeelo ah ayuu laqlaqay, dabadeedna walaashii kula kaftamay: "Jikada waa in lagaa caydhshaa, canjeelo cad cidna uma dulqaadan karto. Nasiinaad ila damacsan tahay oo walaalkay baad tahay iga naxaya ayaan kuu fahmay," ayay tidhi, ayada oo dhoolaha ka xaydaysa, bishmo ku dahaadhan oo ilka cad muujinaysa. Jikada ayuu ka baxay, deg deg buu isku diyaarshay, iridda guriga ayuuna ka degay, isaga oon akhrisan adkaar u joogtaysnayd, se subaxaas degdegu hilmaamsiiyey. Waxa uu deganaa xaafadda Saybiyaano. Wakhti badan kuma ay qaadan inuu laamiga soo istaago, sidoo kale in yar bay ku qaadatay inuu baabuur helo. Halka uu u socdaa waa Xamarweyne oo goobtiisa shaqadu ku taallo. Caasi uu ka lusho wiil diifadaysan oo ku celcelinaya "Xamarweyne buundooyinka, Xamarweyne buundooyinka" ayuu fuulay. Sal markii uu u fadhiistay oo uu gaadhiga isku hubsaday ayuu furay khadkiisa taleefanka. Farriintii ugu horraysay ee u soo dhacda waxay ahayd "Subax wanaagsan xabiibi", oo ka timi qof uu xalayba la joogay. Wacan xabiibti intii uu qorayay waxaa u soo dhacday "Waan kuu xiisay". Inkastoo uusan wax badan moogayn, haddana laftiisa xiise uma yara. Markaa la joogana lama ahan inuu weligii ka xiise goynayo. Sidoo kale "Amba in badan baan kuu xiisay" ayuu u diray. Baabuurku wuu sii socdaa. Soobe waa la dhaafay, lambar 4na lama gaadhin, waa CID da. Waxa uu maqlayaa jug culus. Boor baa daaqadaha uga soo gelaya, muraayadaha gaadhiga qaar baa daadanaya. Waa Xamar. Wuu dareemayaa waxa dhacay inuu qarax yahay. Waa uu istaataabanayaa oo xaqiiqsanayaa inuu nool yahay oo weliba bad qabo. Waxa uu la yaabayaa in gaadhigii buuxay aysan cidina saarnayn isaga mooye. Doqonnimo ayuu isku tuhmayaa, deg deg baana uu uga degayaa. Waa goob qurux badnayd oo gelgelin geel laga dhigay. Waa qof noolaa oo dhintay iyo mid daawacan. Waa dhiig ku dhex wareegayay jidh ishaysta oo hadda ku daadanaya meel cidlo ah oonu baahnayn. Waa qayle iyo hoogay iyo baay. Waa dhisme adkaa oo hoobtay, biro iyo derbi xun oo si qaab daran isu haystaana ay ka hadheen. Waa gaadhi ilbiqsiya ka hor uu qof ku xarragoonayay ood moodo daasad caanaboodhe oo baabuur dusha ka maray. Qofkii saarnaamee? Waa su'aal aad jawaabteeda kaga qancayso sida uu gaadhigu noqday. Waa nolol 180 digrii wareegtay oo bartii ay ku socotay maahane barteeda kale u jeesatay. Jawiga noocaasa ayuu miyir aan jirin iska baadhbaadhayaa. Waxa uu ku tashanayaa bal inuu meesha indhaxumadeeda ka cararo oo naftiisa la baxsado. Waxa uu arkayaa hooyo dhaawacan, ilmo oo ay dhabarka ku siday oo meel fog kaga duulay il quus ah ku eegaysa oo leh "Icaawiya". Taas ayaa tashigiisii wax ka beddelaysa. Waxa uu go'aansanayaa inuu caawiyo. Dhankeeda ayuu u soo dhaqaaqayaa. Inta uusan soo gaadhin iyana aysan garabsiintiisa helin ayaa ay jug kale dhacaysaa. Tan isaga ayay faniininaysaa, waxa ayna ku dhufanaysaa derbi uu dhankiisa ka yimid. Markan waxa uu dareemayaa xanuun in wax gaadheen inta ay la eg yihiinba waa uu yaqiinsanayaa. Waxa uu isdhahayaa "Soo fadhiiso", balse madaxa ayuusan kor u qaadi karin. Madaxa ayuu gacanta la aadayaa oo taataabanayaa. Dhiig buu ka dareemayaa, balse bar fuqsan ama jaban waa uu ka waayayaa. Hoos buu u soo daadegayaa. Surka marka uu marayo ayuu meel aad u dhaawacan gacanta ku taabanayaa. Wuu naxayaa. Durba cagaha oo uu dhaqaajin karayay markii hore ayuu dhanna u leexin waayayaa. Waxa uu ogaanayaa inuu dhimanayo. Keligiisa ma ahan, rajo dhan baa la dhimanaysa. Markay uu xasuusto walaalihii iyo halkii ay yaalleen iyo sidii uu la damacsanaa ayay indhaha jidh qaybtiis meyd tahay ku yaallaaye ilmo qubayaan. Wuxuu isweydiinayaa sababta iyo waxa uu galabsaday.
Ee waxaan ugu dhaceen. Inta uusan jawaabta doondoonin ayuu waayayaa dareenkii wax lagu doondooni jiray. Dunida ogaalka ayuu ka baxay, dhimay,